Bismillaahi araxmaani araxiim. Raxmadda Eebe korkiina ha ahaato. Ma'agay wahbuwaan Mahmad Aliyow Barre. Waxaa hambalyo iyo bogaadin fidaaliya inaan u diraay warteelka Arlaadi Network oo saaka korodha beleda Xamar iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Warteelkan oo ka shaqey doona isbeddelka dhaqan dhaqaale bulshada iyo horumarineeda, horumarkoodba. Waxaana se ka baxay afmayga. Afmaay sidiisba waa lahjado badan yahay. Tan ana ka hadalaalayahay naftirkeeda qeyba ka tahay, maadaama afmayka us yahay jirid lahjadooyin tiro badanna laama ayna iska bixin. Eed iyo eeda waxaad u hambalyeeyay saaxiibada iyo dadka sida shaqada iyo waktiga badan keliya si warteelkan usa u bambah lahay. Waxaa ibafur u yahay horumarka iyo kala duwanaanshaha dhaqan ee dida leeyihiin in salka bandhigay. Dabcan, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qoran afka Soomaaliga rasmiga ay ee dalka sal uu hadlaay in us yahay maay iyo maxaa tiri. Dabcan, waxaa kaloo shiro qodobo ka mid ah qodobada dastuurka in us dhigaay in la horumariyaay dhammaan afguriyaasha, si bulshada lan kasta meesha us dhoogaay iyo sida uu wax u fahnaay la u teersiyaay dhismaha dowladnimo iyo nolosha heerarkeeda kala duwan. Dabcan, Soomaali iska afu, iska diimu, iska dhaqanu, laakiin haddana sida ii tahay afguryaal kala duwan oo dida iyo reer tagood iyo wax iska fahniina shirta. Markii la yaraay heestii ahayd "Hashii Maandeeq aan maalno", islaana dhoogtaay ama duqta dhoogtaay Duguli iyo Ifre Armeyle, Karashaare iyo Uraan Urow iyo shidikii Hamiin Guraay mas fahan karta. Waxaa sifitaay iyana in i fahnaay si qaran la u fahamsiiyay, maadaama Maandeeq qaran laka tilmaana, iyana weesheed la u sheeqaay. Iyo waxaas fahan kartaay heestii aheeda "Weeshay waraawageed waran isdiyaar waana ani iyo walaaley weerara u shiidnaay." Dabcan, langa afafka kala duwansa ka hadlaay waxaaba qani ka yahay langa hal af kaliis ka hadlaay. Si dhaqangan guud ahaan kala duwanaanshaha, diversityga, multicultureka la u kordhiyaay, waxaa salfidaay lan kasta lahjada iyo afguriga iska hadlaay laka xurmeeyaay. Waxaa mar kale hambalyo saraay saaxiibaday uu is u horeeyahay Senator Ilyas oo hawshtan dhidibadeed u teegeen si horumar iyo la u teeraay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dhoogtahayna ay ka dhiiratahay in ay baratahay afafka kala duwan ee Jamhuuriyadda sal u hadlaay, oo mayka uu iska yahay kan ugu sarreeyo oo ugu qanisan, sababtoo ay maxaatiriga masalka hal kara intaas lahjadood. Hadda lahjatan aan ka hadlaa leeyahay waxaa asal u tahay qayb ka mid ay qaninimada, waxaas addeysay afka mayka us leeyahay. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.